Okay, gabadhana waxay tiri Soomaalidana haddaad dhulka hoostiisa wax ku aastid way soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin, waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga ku cusubta. Magacay waxaa dhaca Cabdisaaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisle, waxaa dhahay YouTuber iska. Okay, maalmaha horta waxyaabo badan baa lagu mashquula, ma garanaysaa? Anuu u fiirsaday social media, wallahi mashquulkii waa batay, sababtaa waxaa jiray dad isgurguursaday, dadki waa lagu mashquulay, Facebookyadii wada yaalaan. Gabadh buuran baa wiil yar dhuwan guursanaysa, Facebook u yaalaa. Wiil buuran baa gabadh dhuwan guursanaya, Facebook u yaalaa. Nin lacag loo odayaa gabadh yar guursanaya, Facebook u yaalaa. Macnaha mashquulkii baa batay, mashquulkaa ba iska batay, laakiin waxaa qosala commentiyada dadku ay soo qorayaan. Macnaha dadku waxay ka aaminsan yihiin baa qosala, ilaan muhiimaddu waxa weeyaan dadku waxay ka aaminsan yihiin, magaraysa? Muhiimad maa qofka soo dhigaya. Marka meelaha 2 cisho ka hor oo malea mooyaane, shalay waxay ahayd mooyaane, ayaa sawirkan arkay. Markaa sawirkan qofkaan garanayn dee siijeedka qofka waa la garanaya, ma garanaysa? Waa Khadarkeyo oo ay gabadhi haysato. Aduu waa Khadarkeyo oo ay gabadhi haysato, ma garanaysaa? Wuu guursaday, wax baa lalahaa mooyaane, anu ma garanay, ma garanaysaa? Laakiin wuu guursaday iyo saaxiibadii weeyaan, adu waxbaa la isku dhex qalqaldaya, ma garanaysaa? Kadibna waxaa haystaa dadku waa iska been badan yihiin, waxay doonaan ba iska soo qoraa social media. Haddana maanta arkay sawirkan. Macnaha sawirkan waxa weeyaan gacmaha sidaad aragtiinba, gacmaha Xalimo Gobaad iyo gacmaha gabadha ba isku yara mid ah mooyaan, aad ma fahmino. Laakiinse dad waxaa jira wax kale aan qabano wuxuu raadiyey, ma garanaysaa? Markaa dadkan baa sawirkan iminka soo dhigay. Sawirkan waxa weeyaan isagoo sii jeeda iyo Xalimad Gobaad gacmahaygii markay heesta qaadayeen. Markaa dadkan waxay leeyihiin qofkani waa Xalimo Gobaad ee maaha qof kale. Marka hataa macnaheedu waxay tahay isaga iyo Xalimo Gobaad baa ka dhaxaya, ma garanaysaa? Laakiinse anu su-aal bas weydiiyey, waxaan moodayay Xalimo Gobaad in la qabo baanu, inkastoo dee aanan ka warhayn, laakiin waan moodayay. Markaa bal han eegno dadkani waxa ay leeyihiin. Macnaha muhiimad waxa weeya dadka commentiga waxaa kusoo qoraya waxay leeyihiin. Okay, meesha waxaa lagu soo qoray "Keyo muxuu wejiga Xalimo Gobaad u qariyey ayay kula tahay?" Anugu malayno qofkan Xalimo Gobaad tahay, laakiin dadka badankoogu bal waxay yidhahdaan mar eeganaa. Okay, qofkan wuxuu dhahay waa arrin aada looga naxo in uu hooyo Soomaaliyeed isku qaawiyo. Astafurlah. Okay, gabadhana waxay tiri Soomaalidana haddaad dhulka hoostiisa wax ku aastid way soo saarayaan, xataa acuuduga ha isoo marina. Macnaha taasi been maha. Soomaalida wax ka war badan ma jiro, magarata? Waxbana kama qarsoomaan. Oo qofkana waxay tiri Gobad xaggayga waad ka dhimatay oo wallaahi ma naagta 1997kii nin dhashay u quurtay meelaan ogahay nacas bankeeda ku dhacday. Markan waxa waxay ka wado, laakiin Khadarkeyo baa 1997kii dhashay. Okay, suga Soomaali weyney, ha iswaalina, u yara tartiibiya, ma ahan Xaliimo Gobaad qoftan, waa gabar kale, Raxmo ayaa la yidhaahdaa. Okay, tan macnaheedu waxay tahay Khadarkeyo wuu guursay. Marka hore aanu maan hubin, laakiin iminka saa meesha lagu soo qoray, taa macnaheedu waxay tahay Khadarkeyo gabar buu guursay, magaaladaas. Markaa qofkan waxay tiri Xaliimo Gobaad ma aha ee deg deg iska daaya, waa gabadh la dhaho Raxma. Okay, gabadhana waxay tiri alla dadku xasar badanaa, cilaanka muunu marsan karin qof walbaba. Taasina been maaha, gabadh walbaba say doonto marsataa, ma garanaysaa? Markaa laga yaabaa labada gabdhoon isku cilaan yihiin oo ina qofkii ahaynba Xalimo Gobaad, laakiinse Soomaalidu iska mashquul badan tahay. Markaa aad iyo aad baan uga xunahay. Okay, qofkana wuxuu dhahay ar Soomaalidu dhib badanaa, intaasoo dhan qofta wejigeeda muxuu u qariyey, miyaa loo maraa? Macnaha iska fiicnaan lahayd inaan wejigeeda aragno. Ani keligii maa, dadka o dhan ba iska jeclaan lahaa, ma garanaysaa? Laakiin isagaa jeclaaday inuu private ka haysto, wax walbana private ku fiican yihiin, ma garanaysaa? Laakiinse dee waaba soo dhigtay sawirkii, markaa waxba private ma aha. Okay, qofkan wuxuu dhahay war ayada ma ahan, si fiican u fiiri, laba faraanti ayay wadataa Gobaad, laakiin midda kale hal lee wadataa. Macnaha Xalimo Gobaad labay xidhan tahay, gabadha kale laakiin hal bay xidhan tahay ayuu ka wadaa qofkani. Anu waan ogaa horta inay Xalimo Gobaad ahayn, anu macnaha dirsaan waan ogahay, laakiin anu waxaan rabay keliya waxay dadku ka aaminsan yihiin inaan ogaado, laakiin anu waan ogahay qofkani inuunu Xalimo Gobaad ahayn. Qofkani Xalimo Gobaad ma aha, anu waan ogahay taas. Okay, qofkana waxay tiri dumaasho wejigeeda mana la tusaya miyaa? May, waa la tusayaa, laakiin iminka ma aha, arooska kadib baa la tusayaa dumaasho wejigeeda. Anigu baa jeclaan in la arko. Okay, qofkana wuxuu dhahay waa filanayay gacmahan in la isku soo dhajin doono.
Okay, horta marka si loo eego, ma garanaysaa, mashquulkeenaas ka batay. Waxaasna Soomaalida o dhan maaha, waxaasaa u mashquulaya Soomaalida o dhan maaha, ma garanaysaa. Waxaa jira dad pages le, marka dadkaas baa waxaan iska yara jecel inay sameeyaan. Anu ma garanay waxay ka faa'iidaan. Mana yidhahdaan qofkaas uu dhintay, mana yidhahdaan qof gabadha way buuran tahay, gabadhan ka Ilaahay ha u sahlo dee. Macnaha waxyaabo kale ka sheekeyna dadka, ma garanaysaa, iyaga ugu baxdaa baan u malinayaa. Laakiin anigu waan idiin sii sheegaya, qofkan Xaliima Gobaad maaha, waa gabadh kale. Laakiin anigu waxaan hubin keliyaata inuu gabadhan guursaday iyo inuuna guursan. Anu waxaa ma garanay, laakiin waxaan hubaa keliyaata inayna gabadha Xaliima Gobaad ahayn oo ay gabadh kale tahay. Intaasna kaftan biska ahay, dadka iska hadlayna waxba lagama soo qaado. Waxan waa social media, ma garanaysaa. Marka aad iyo aad ba umahadsantahay hawshada video waa daawatay. Fadlan YouTube channelka ku subscribe sar, video like sar, comment kasoo beesha garay. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waa inoo iyo videoga dambe. Team Drisle ska.